Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin si weyn loo falanqaynayo. Waxay u badan tahay in loo gudbi doono sanadka cusub markuu dhasho wejiga labaad ee wadahadallada heshiiska Gaza. Bishan dabayaaqadeeda Washington waxaa ku ballansan Netanyahu iyo Donald Trump. Trump warar horudhaca uu soo saaray wuxuu sheegay inuu ninkaa kala hadli doono u gudubidda wareegga labaad. Haddaba wareegga labaad in loo gudbo, Israa'iil maxay uga cagajiidaysaa? Dhowr arrimood. Israa'iil waxaa laga doonayaa ciidankeeda inay meesha kala baxdo, gargaarka iyo wixii lagu heshiiyo o dhan ay fasaxdo, xabad joojintan ay mar walba ku xadgudbaysana ay meel iska dhigto. Waxaa loo gudbayaa qeybta labaad. Macnaheedu wuxuu yahay detailskii saxda ahaa la galayaa. Heshiiska hadda waxay ahayd keliya xabad joojin iyo gargaarka in la geliyo, ciidanka Israa'iilna ay kasoo sikadaan meelihii ay hore u joogeen. Hadda marka waxba ma samayso ciidankeeda. Markuu rabo Gaza way gashaa, way kasoo noqotaa. Duqeyntu waa joogto. Gargaarku waxay rabtee fasaxdaa, wixii kale way diidaa. Intaasaas. Marka wejiga labaad Israa'iil waxay doonaysaa in laga sheekaysto hubka dhigis in lagu sameeyo Xamaas. Ciidanka iman doona inay shaqadooda koowaad noqoto Xamaas in hubka laga dhigo, saaxada siyaasaddana laga saaro, si meesha ay baylaha ugu noqoto iyada. Hadda yaa kaloo isku haysta? Xamaas iyada. Haddii Xamaas meesha ka baxdo iyo muqaawamada kale, dadka shacabkaa dee siday doontay ka yeelaysaa. Saasay rabaan. Qatar iyo Turkiga oo damaanad ka ahaa hawshan, oo Xamaas dhankeeda damaanad ka ahaa, ayaa iyagu marka qorshe cusub keenay. Hubka la iska dhigaayo dhowr nooc ayuu noqon karaa. Horta muddo 2 sano ah inaan hubka dhigis iyo sheekadiisa iyo dib loo dhigo waa weyga kale ama waddada kale waa in hubkan loo dhiibaa Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo kuwa maamulka iyo waxa kan iyo loo dhiibo dad kaloo Falastiiniyiina gacantooda la geliya. Labo. Midda saddexaad, ciidamada iman doona waa iyo oo Turkiga iyo qeyb ka yihiin in hubkaas ay makhaasiino ku kaydiyaan oo ayaga haayaan inta heshiiskan iyo dowlad Falastiin laga dhisayo. Saddexda arrin oo lasoo bandhigay saddexdaba way diiday Israa'iil. Waaba qayliyeeb, 2 sanaa ruuxaas nagala taga, Falastiini kalea loo dhiibaa ahaa ma jirto, makhaasiinaa lagu kaydinaa ma jirto, see rabtiin, waa la qaadaa hubka, annakaana loo dhiibaa. Sheekadaasu marka sheeko shaqaynaysa maaha. Nimankii Xamaasa iyaguna war soo saaray. Sheekada marka la yaabka lahadeetus horta marka hore wixii laga qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu sheegay in Qatar iyo Turkigu ay soo saareen qorshe cusub oo ku saabsan hubka Xamaas iyo Israa'iil oo ka digaysa in qorshahaasi lala qaato Turkiga iyo Qatar. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin xukuumadda Israa'iil ka tirsan ayaa saakay waxa ay sheegeen inay ka digayaan arrimaha laysla dhex marayo ee ku saabsan hubka dhigista Xamaas, taasoo markaa la sheegay inay wadaan Qatar iyo Turkiga. Waxaana qorshahaas ka mid ah in dhanka Falastiiniyiinta loo wareejiyo hubka, ama in makhasiin lagu kaydiyo, ama in muddo 2 sano ah in howlahan intay ka dhammaanayaan ay sidaa ku socoto. Israa'iil marka waa qaylis, waa diid, waxaasu ma jiraan, wax dhici kara ma aha. Qatar iyo Turkiguna maxay leeyihin? Masar iyo Maraykanow, annaga hindisaanaa wadnaa, hubka dhigistaan wareer badana gelee, ciidanka xataa imaanaya hub ka dhig Xamaas cid yeelaysa male. Hubay iyada oo bambooyin garaacaysa ka dhigi weysa, cidda ka dhigaysa yaa waay? Nin walba wuxuu is leeyahay marka dadka iyagaa tooda haysataa, Falastiiniyiin dhibaato kale ha ugu darin. Sheekadaasu halkaasee marka hindisahaasu miisku saareen. Trump aa looga sii hordhacaa marka uu la kulmayo ninka la leeyahay Dabayaaqada bisha Netanyahu markuu Washington tago. Nimankaa markaa miiska qorshahan soo saareen, annaga ka mas-uule, sidaana nimankan hubka looga dhigi karaa yidhahdeen. Haddaba marka nimankii Xamaas ahaa ayaa iyaguna saakay war soo saaray, iyagoo ka fal celinaya sheekadan. Haddaba mas-uul ka tirsan xarakada Xamaas ayaa wuxuu sheegay dhankooda soo bandhigiddan cusub ee xal loogu helayo hubka ay haysato xarakada Xamaas ayuu ka hadlay ninkaas. Haddaba wuxuu sheegay, sida lagu daabacay Sky News, mas-uul sare oo Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in xarakadu ay diyaar u tahay inay markaa arrintan ka hadlaan ama ay oggolaanayaan in hubkan meel lagu sii kaydiyo oo la hayo oo maaragtay inta heshiis iyo xasilooni taama laga helayo hubka makhasiin lagu kaydiyo. Haddaba waxay sheegeen in arrintaasu ay soo hindiseen Turkiga iyo Qatar, Xamaas aysan wax dhiba u arkin oo ay markaa u aragto xal muhiim ah oo ay hubkooda ku dhigi karaan. Marka ma ujeedaa meeshan marka waxaa ka socda isgaadgaad weyn. Israa'iil waxay rabtaa dadkan inay hubka ka dhigato oo maaragtay gacmo laadlaad, dadaan hub wadan oo gacmo laadlaado iska socdo, shacab caadi, miday xerto miday disho ka dhigto. Turki iyo Qatar iyana waxay leeyihiin dadkan haddii hubka laga dhigo, Israa'iil inay dowlad Falastiin ogolaatay muhiimaddu tahay. Haddaysan ogolaan dadkan waxa waaye hubka looga dhigaya. Marka waa meesha waxaa socda tactica socota, waa la isgaadayaa. Dadka masaakiinta haddii hubka laga dhigo maxaa yaala? Hadhow Turki iyo Qatar ayaa noo gacan qabtay leeyihin Turki iyo Qatar. Marka hadda waxay leeyihiin nimankan ilaa Israa'iil ay ka aqbalayso dowlad in la dhiso oo maamul Falastiiniyiintu ay yeeshaan la dhisayo, hubkan sidaasuu noqon karaa xalkiis. Nimankan in hadda laga qaado, meel la dhigo si aysan dadka ugu dhibaatayn, in maaragtay maamulka Falastiiniyiinta loo dhiibo, iyo in muddo 2 sano ah aan arrimahan hubkay laga hadlin, balse arrimahan kale laga hadlo. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waa sheeko cajiiba runtii. Sheeko kale oo iyaduna ku saabsan warbixinada maanta, waxaa leeyahay dad ka badan Falastiiniyiinta 100 qof ayaa xabsiyada Falastiin Israa'iil lagu dilay, way ku dhinteen. Weliba waxaa leeyahay markii uu xilka qabtay ninkan la leeyahay Ben Gvir oo wasiirka amniga laga dhigay oo xabsiyada iyo waxaan iyo amnigooda waxaan dhan isaga ay hoos yimaadaan, ayuu dadkaa dhinteen. Sababta marka la isugu xirayo maxay tahay? Waxaa la isugu xirayaa ninkan isagaa hadda ka hor wuxuu yidhi dadkan intaan xiri lahayn inaan dilnaana loo qaatay, daaweyntooda iyo cuntadooda iyo waxooda iyo maxbuus waayo ilaalintiisa iyo waqtigii nagala qaadaysaa. Ninkan markaa isagaa saas yidhi. Marka hadda maxaa muuqata? Weligeed ma dhicin inta uu ninkan joogay intaasoo qof in xabsiyada lagu dilo oo ay ku dhintaan. Waxay aaminsan yihiin Falastiiniyiinta in la dilay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay waxaa dhintay 110 Falastiiniyiin ah. Waxay ku dhinteen xabsiyada gumaystaha tan iyo markii uu xukunka qabtay ninka la yidhaha Ben Gvir oo laga dhigay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Marka laga dhigay 110 qof, dadaa kuu xisaabinayo waxaa maalinka ibaatay iyo waa laguu xisaabinaa. Ninkan marka waxaa looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay dadka in la dilay. Falastiiniyiintu waxaa leeyahay waa siday tay leeyihin, ninkan isagaa dilay dadkan, sababtoo ah isagaaba afkiisa ka yidhi. Marka sheekadaasu iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay.